Ilmo aan u dhalay oo igu nacay gabdho dhalo oo igu dhahay gabdho kaliyaha dhashaa oo iga tagay ha tago.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga siiyey, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ina iguma siiyo. Markii aan waco, aan raadiyo ama cidiisii wixiisa aan raadiyana, wuxuu igu yiri: "Ilmaha gado, haddaa rabto inaad shiid ka baxdid, ilmahaaga gado."
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waa gabagabo 10kii dhexe asaas loo jafaya. Ilaah naga aqbalo, Allah naga dhigo kuwii, Allah naga dhigo kuwii si nabada ku dhamaysta. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaa wax yar ka dha muuqaal qabsaday caalamkoo dhan, dhacdo ka dhacday xaramka, muuqaal qurux badan oo caalamul islaam iska dhaafay, gaaladii xataa u gudbay another level ah, oo khaatimo uu Ilaahay waxaa lagu ducaystaa ilaa uu khaatimada noo hagaaji. Waa nin u tagay Sacuudiga cimro, ilaa hadda cimraa la joogaa mugti, asagoo daraad u dhintay. Marka jimcihii, ayadoo jimco ay tahay, salaadina casar tahay uu ku jiro, Ramadaanna ay tahay, xaramkana uu joogo, salaad u taagan casir, nafta ka baxday. Meeqa waxaa isugu yimid marka, meeqa isugu timid? Bal wax yar ila daawad horta. Isdagaalay oo isku garaacay xaramka oo lagu xukumay in wadankooda loo celiyo, dib dambe aysan usoo gelina, Sacuudi laga mamnuuco, iyo ninkan bal isku nasiib miyaa? Ilaah baa idinku dhaariyay. Waa la dhimanaa horta. Haddaaba dhimanays, waxaa wanaagsan Ilaahay og meesha ugu dhimana, Ilahay khaatimada noo hagaajiye. Dadna waa aragteen fanaankii South Africaanku ayaan dhawada soo masraxa saaranoo microphoneka haysto, wo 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 dhahaya, nafta ay ka baxday, wadnaha kusoo dhigay. Mid TikTok caanka ahoo Tupac iskala dhigaya labadan beri ay dadka wadwadeen, asoo live ku jiro 24 saac miya mise 16 saac oo hee baashaal iyo wax dhegeysanayo, geeriyood. Waaba la dhimanaaye. Ilahay khaatimadaas oo kale ana sii insha Allah. Qof wuxuu ku dhinto kusoo baxay mugti. Marka waxay dhahayeen calaamado badan oo waxaa isugu tagay dadka ahli janna. Ahli janna Ilaah naga wada dhigo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Maxaa ka wanaagsan? Commentiga waxaan ku arkaya qof soo qoraya, dhowr qof, haddii aan ogahay kulaha inaan dhimanayo xaramka waa isdilayo, hadda nafta la ii qabsanayn. Waxaan rabaa muuqaalkan inta wax yar aan kusoo gudbiyo hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo oynaysa sidii carruurteeda muuqaal soo duubay, iyadoo dhahaysa: "Ninkii wuxuu iiga tagay carruurta, afar gabdhooda u dhalay, wuxuu ii furay waay a gabar una u dhashaa." Geedku mudde kaasoo.
Waxaan halkan ka sheegayaa in nin ilmo aan u dhalay oo igu nacay gabdho dhalo oo igu dhahay gabdho kaliyaha dhashaa oo iga tagay. Ha taga, ma xumo, calafka wuu dhamaadaa, laakiin gabdhahayga waxba ma siisto, dugsiga waa.
Iiga tegay uu igu nacay, gabdho unbaad dhashaa, wiil ma dhashid. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa qof Soomaaliya oo muslina oo islaamnimo ku dhashay oo wax walba qadar Rabbi inay yihiin aaminsan. Qofka saas u dhaqmay, gabar way ad gabar fad, gabar far, gabar gabar anima ajare ka cararay. Warniyahow, sooma ogid awlaadan inuu Ilaahay baxsho oo Ilaahay Qur-aankiis ku sheegay ciduu rabana gabdho keliyuu siinaya, ciduu doonana wiilal keliya, qofkuu doonana wuu isugu dhex qasaya gabdhihii wiilal, qofkuu doonana awlaad la-aan u dhigaya. Awoodda Ilaahay iyo aayaddaas Qur-aanka ah intay kaa marto marka?
Laakiin gabdhahayga waxba ma siisto. Dugsiga waa laga soo buriyey. Waatana gabadheeda curudaa, waatana Salma la dhahaa. Gabadha ku xigta Shugri, gabadha kusii xigta waatana Iristan. 9-ka bilood aan haystaa iyadoo uur leh oo aan kala tagnay.
Tan kalese waxaan ka soo jeednaa jaahilnimo, waxaan ka gaarnay aqoon haddaanan lahayn. Dadka haddaysa wax baranin oo waa jaahiliin mugta. Jaahilnimo waxaan ka gaarnay caafimaadka caadiga haddaa baratid, waxaa jirta maado X iyo Y la dhahay ma waxaasay tir ana xataa cabsi cabsi ahee halagu qaato garaab ii soo baxin oo ayaanta waa garaysta ujeedin ya nin Buskud waa weynaada wallahi, 30-keen gaara umariyay gar. Maado waxaa jirta X iyo Y oo la dhahayo ninka haddii kan ka imaato, kan ka imaato, gabaraa dhalinaysa, waxaas ay sheeg sheegaan gaalada ama iskuulaadka lagu dhigo. Dee nin yahow, gabdhuhu waxaa macquule inay adig kaa socdaan, marmar aabbay ka imaadaan mugta, marna hooyaday ka imaadaan, yaa og. Laakiin dhaqankeena wuxuu yahay jaahilnimadeen, waxba maynan baranine, gabadha un baa la eedaya. Waayo waxaad arkaysaa nin inaaga isguursada ka soo qabo, 2 bilood 3 bilood isqabaan, naagta ma dhasho miya? Maxaa ku dhacay? Uur male miya? Maxaa ku dhacay? Dakhtar gey, isbitaal gey, quraansaar gey, hala gubo, inta hala yeelo, gabadhii unbaa lagu mashquulsanya. War ninka xaggiisa inay ka socoto ilmo la-aanta maxaad ka ogtiin? Hadda ka horan aniga reer Muqdisho ah, reer Madiina ahay, reer aan aqaano ayaa waxaa ku dhacay nin inaaga isguursaday, wiil iyo gabar, 2 sano isqabeen miya mise saddex camal ay ahayn. Adi gabadhi unbaa la eeday, ma dhalayso, qur-aan saar, xagga gee, ma dhasho, tan sheekh hebel u gee, hala gub, kan hal ninkiiba qof dhahay ma jirto. War niyow, cilada ninka xaggiisa amay tahay, cid dhahaysa ma jirto. Gabdhaha dulmiga lagu hayan kuu sheegaya. Ninkii almuhiim ciddaa waxay ka dhaadhiciyeen inuu furoba naagtii, haddaysan dhalaynin fur, matoorkaasaa la saaray. Waxaan qadar Rabbi inay tahay magu xisaabtamay. Ninkii naagtii wuu furay, naagtii nin kalea guursaday, asagiina muddo kadib naag kale guursaday. Saddex naaguu maraya layidhi, asaga wax uma dhalin. Gabadhiina sanad lama qabin, wiilay dhashay, 2 sano laba canugay haysatay. Ciladaasoo dhan looma jeedo. War waxaan gabadhahan Ilaah xaggiisa ka socdaane, ninka xaggiisa inuu yahay lama ogo. Maamadan waxaan leenahay raalli ahaa hooyo, aadan ugu xumaay dhibka iyo awlaadda kugu dayacay.
Iyadoo uur leh oo aan kala tagnay. Ina iguma siiyo. Marka aan waco, aan raadiyo ama ciddiisii wixiisa aan raadiyana, wuxuu igu yiri ilmaha gado, haddaa rabto inaad shiid ka baxdid ilmahaaga gado.
Haddaad rabtid inaad shiid ka baxdid ilmahaaga gado, waxba iguma sii tir. Qofka hadduusan wax haysan la garay, laakiin adoo wax haysta ama awlaad dhalay, cala almawluudu lahu risquhunna, Ilaahay Qur-aankiis ku dhahay, qof walba wuxuu dhalay asaa laga rabaa biilkooda iyo masruufkooda. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, laa tukalaf nafsan ilaa Ilaahay nafta kuma kalifa waxaysan awoodin. Laguma lahay canugan adaa dhalay dabaqyo u dhiso kan yeel, laakiin wixii awoodid oo biilkooda iyo waxbarashadooda, dharkooda iyo meel ay seexdaan adaa laga rabaa. Haddaadan awoodin oodan wax siin karin, adduunkaas ha keenin, haba dhalinba. Adduunna waxaa ugu xun qof dadku u dhalay dayacay. Waa la kala tagaa, ninkii naagta haday isku dhacaan, awlaad isu dhaleen, waa la kala tagaa. Gabadha caruurtaa haysato ama ninkaa haysto, laakiin awlaadaada inaad dayacdid waa qalad. Soomaalida badan waxay u badan yihiin naagtii ninka hadday kala tagaan, awlaaddii biil la siiyo, ninkan markay guursata in lagu dayaco. Weligaa ha dayacin awlaadaada, biilkooda, masaruufkooda, waxooda dhiib. Waa la kala tagaa, waa okay, naag kala guurso, nin kala guurso. Marka maamadan waxaan leenahay ha loo gargaaro, asaa kaa dhib badan maanta. Insha Allah Ilaahay meel aada filanaynin Ilahay arsaaqada kaasi. Waa Ramadaan, insha Allah intaa u baxaya. Qabow waay maanta, gurigaa la rinjiyey, guriga dhan waa la rinjiyey, naqaskaa nagu xirmay. Daaqadaha haddii la furana, haddii la xirana, rinjiga kasoo uraayo guriga.
Haddii la furana qabow waaye, jaakad saas u xirta, qabow waa jiro, guriga dhan waa la rinjiyey. Maanta afur xataa xaafaddan kama jiro, xaafadda abaayaan aadayna. Marka insha Allahu bye bye idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaatimada Alla noo hagaajiye.